Walaal Soomaaliya oo meesha la yidhaha Khayelitsha deganaa mudduu, maxaan ku rahdaa, meeshaas gabar dhalinyaraaba la shaqayn jirtay oo iskuulkii iska drop garaysay. Way la yaabtay ninkan ammaanadiisa, walaalkan siduu u tukanayo, soonkiisa, yani islaamnima dhab ah buu ka turjumay, ma garanaysa? Walaalkii marka arrintaas uu sameeyey, gabadhii way yani way ishayn weyda. Waxay tiri, "Niyow, diintanan u baahana." Ninku walaal fahamsan ma ahayn, diin baa la gudbiyaa iyo wuxuu yidhi, "Shaqayso, my friend, war ha gelin iyo shaqa haddaad u baahan tahay shaqayso."
Aad iyo aad.
Haddaad u baahan tahay waxaan meesha saarsaaranaya raashinkan ama waxaan waxa doonta ka qaado. Hawl dhammaanteen inaan wada saaran waayo, shaksi kasta oo muslima, gaar ahaan inagu dalka aynu ka nimid dal muslimiin ah buu ahaa, dalka aynu nimina dal yacni hayra muslim oo dadaan muslimiin ahayn weeye. Awalan aan dhaqankeena inagu hagaajina horta kow ka ah, sababto ay ku tahay qofku marka uu qiiman kugu samaynayo aduu kugu samaynaya maaha ee Islaam ma yaqaano qofku. Dadka mar walba waxaan u sheegaa locationada walaalaha degan, waxba nidaam fara badan ha samaynine. Marka aad dadku ay idin yimaadaan oo customkiina weliba dadka idinka idin garanaya, qofku markuu wax yar kaa gato, ilaahumu kaa gato tumun sonkora, 10 kg oo sonkora ama bur ah ama maxaan ku rahdaa bariis ah, inta furtid 10 kg a week or month, hal mar Friday waa inaad ku adisaa labada gacmood ama wax yaroo, maxaan ku rahdaa, koob weyn oo qof markaa shan, saddex qof, afar qof ay karsan karaan umiso si waxaad tidhahdaa waa gift. Maanta hadduu kaa qaato, beritol waa ku weydiinaya, "War waxani muxuu ahaa? Maxaa loola jeedaa waxan?" War Islaamka yaa qabo, waxaa la yidhahdaa sadaqo. Ma fahmaysa? Qofku intaa keliya kusoo muslimaya. Waraaqaan lagu geynaa walaalaha locationada dhan, waraaqaan daadinaa, waxaan ku nirahnaa waraaqahan iyagaa hadlaya. Haddaadan adigu English aqoon, gacanta ka geli. Dadkana waa dad waxba bartay oo aad, maxaan ku rahdaa, luqadaha loo baray. Gacanta ka geli, iyagaa hadlaya oo gudbinaya waxa, maxaan ku rahdaa, ku qoran. Midda labaad, saddexaad waxa weeye qofka markay arkaan dhaqankiisa, dadka tacaamulkiisa, dadku saasay kusoo muslimaya. Kaagama baahna xataa inaad la hadashid dadka markay arkaan qaabka iyo dhaqanka iyo nidaamka. Hadda matalan ahaan gabar hadda ka hor aan kugu gabagabeeye, aan ka sheekeeyey in badan oo, maxaan ku dhahdaa, walaal Soomaaliya oo meesha la yidhaha Khayelitsha deganaa mudduu, maxaan ku dhahdaa, meeshaas gabar dhalinyaraaba la shaqayn jirtay oo iskuulkii iska drop garaysay oo dee reerka dhibaato haysata darteed. Gabadhii marka waxay samaysay, meeshaas ka shaqaysaa. Way la yaabtay ninkan ammaanadiisa, walaalkan siduu u tukanayo, soonkiisa, yani islaamnima dhab ah buu ka turjumay, ma garanaysa? Walaalkii marka arrintaas uu sameeyey, gabadhii way yani way ishayn weyda. Waxay tiri, "Niyow, diintanan u baahana." Ninku walaal fahamsan ma ahayn, diin baa la gudbiyaa iyo wuxuu yidhi, "Shaqayso, my friend, war ha gelin iyo shaqa haddaad u baahan tahay shaqayso."
Aad iyo aad.
Haddaad u baahan tahay waxaan meesha saarsaaranaya raashinkan ama waxaan waxa doonta ka qaado. Ma fahmaysa? Kitaab iyo salli baa meel u yaalla. Wuxuu yidhi, "Kitaabkaasna ma taaban karta, salligaasna ka leexo, xataa ha dhiqin aaggaa ka leexo." Ma garanaysaa?
Labadaas lama taabtaan waa inta kale.
Lama taabtaan wa. Soomaaliya o dhan lagama taabto labadaas.
Waa tahay.
Laakiin dadka gaalo u haystaa wuxuu waxa weeye agtooda waxa weeye looma dhawaado meelahaas.
Waa garta.
Mudday ku jirtay, "War diintan ii sheeg, war diintan ii sheeg." Wadaadkii waa iska ignore geeyey, waa ka tegey. Dukaankii nimada Itoobiyana u yimi, uu gatayba. Location kaleu meel ka xarxaartay. Habeen habeenada kamid isagoo iska hurdaal gabadhii u timi, waa tiri, "Niyo, waa dhinto, waxaan ku jiraa qabri, xaalad kalaa igu jirta, ma garanaysaa? Waan dee waa la cadaabaya in qofta islaamku ma dhiman mogta."
Subxaan Allah.
Waxaan sugayaa in swab adiga in markaad timaadid in dee swab laygu sameeyo laga saaro meesha adiguna aad soo Ha.
Lagu kaa bedelo. Marka riyada yaa arkaayo? Ninkii.
Wiilkii yarkii Soomaali muslimka ahaa.
Soomaaliga ahaa.
Marka arrintii ninkii dee wuu seexan kari waay. Gabadhii kursi ku seexo male, jiifso male, waa soo taaganta. Ninkii marka wuxuu jiri, "War bal meeshii gabadha aad ku ogeyd." Dukaankii buu tegey, war waxaa la yidhi gabadhaasi already almost one month waa yani ninkii wuu tegey. Ninka wuxuu gabadhi maalintii bay ugu dambeysay. Reerkeedii buu u tegey, wuu yaqaanay, meel darisa bay ahaayeen.
Waa geeriyotaa lagu
Already waa geeriyotaa la yidhi, meel wax ka qabto male, habeen walba dul taaganta.
Mar gabadhii gaalnimay ku dhimatay.
Nacam.
Iyadoo islaamka u baahan.
Aan islaamka macnaha aan loo bandhigin dee iyadu laakiin u baahan.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka qof kasta oo muslima arrinkaas waxaan ugu sheegaynaa oo uga sheekeyn, ugu soo celcelinaynaa, ama Yurub joog ama America joog ama Africa joog ama Australia joog ama Asia joogo, dad aan muslim ahayn baad wax idinka dhex maraya, idin dhex marayaan, ama shaqaalaha kuu noqdo Ama friends noqda ama meel ka wada shaqeeye, qaabun bay kusoo gelayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, diintan haddii lagu weydiiyo wixii aad ka taqaanid gudbi, haddaadan aqoon, qof aqoon ule dadka uge, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Dadka South Africa ku nool, especially meelahaan anagu ka dhownahay oo Cape Town oo kale, iyo waraaqahaanu dadka u dhiibno, intaa keliya ha gudbiyaan, dhaqankoodana ha hagaajiyaan. Muhiimaddu intaas wey.
Qofkii diinta soo damcane u baahdane Yaan lala sugin.
Waa la keena, waa la keena. Exactly. Dadka isagu inuu qabto baa muhiim.
Markuu ku yimaado kadib masaajidkan.
Ma baahna qofku, yes. Yes.
Asad Qodax, aada umahadsan tahay.